Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muxaadaradii aan u ballansanayn ayaan bilaabeynaa. Sheekh inoona soo gaaray, Ilahi baa nabad nagu soo gaarsiiyey. Sheekh ayaan kusoo dhaweyneynaa saa waqtiga uga faa'iidaysano. Sheekh, falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تبارك وتعالى على توفيقه وإحسانه وامتنانه. إلهي بان تبارك وتعالى ku mahadinaynaa oon u mahad celinaynaa xilli walba iyo xaalad walba. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu alsaalixaat, walxamdu lilahi cala kuli xaal. Bacda xamdi illahi tabaaraka wa tacaala, rabbigeen tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, haddaan nahay dadka muslimiinta ah, abaal wuxuu inoo galay uusan cid kale u gelin. Nicmo wuxuu ina siiyey uusan cid kale siin. Nicmadaasi waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Allah tabaaraka wa tacaala nicmo uu bixiyo adduunka, nicmada ugu qaalisan waa inuu kaa dhigo muslim, kaa dhigo mu'min rumaysan, oo uu kaa dhigo addoon allihiisa yaqaanoo ku xidhan tabaaraka wa tacaala. Nicmadaas waa nicmo dhammaystiran oo nusqaan lahayn, haddayna xagga addoonka ka imaanin. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, oo maalin Carafo ahayd, nabiguna sal alla alay wasalam banka qiyaamo uu taag banka Carafo uu taagnaa, casarka kadib ay tahay maalin jumco ah, ayay aayaddaasi soo degtay. Maanta ayaan diintiina idiin dhammaystiray, korkiinana nicmadayda ku dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diintaas islaamnimada abaana raalli idinka noqday diin ahaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ridihiisaa lagu gaadhaa. Waa nicmo dhammaystiran oo Ilaahay bixiyey, dadka uu jecel yahay keliyuu ku khaas yeelay, dadka uu necab yahay Ilaahay nicmadan ma siiyo. Baynamaa nicmooyinka kale oo adduunyada sida xoolaha, caafimaadka, caruurta, milkiga iyo boqortooyadiiyo kuraasta, jaaha iyo sharafka dunyawiga, nicmooyinkaas Ilaahay wuxuu siiyaa gaalna waa siiyaa, muslimna waa siiyaa. Kuwa uu necab yahayna wuu siiyaa, kuwa uu jecelnaya wuu siiyaa. Leanna asalkeeda imtixaan baa loogu talagalay, ee kuma tusayso ka la siiyey in la jecel yahay iyo in la necab yahay toona kuma tusayso, laakiin inuu imtixaano yahay bay ku tusi. Kulan numidu haulaai wa haulaai min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Kuwana waan siin baa la yidhi, kuwana waan siin, labadooda midna looma diidin nicamka adduunyada. Laakiin nicmada aakharo, nicmada diineed, Ilaahay wuxuu u dooray dad khaasa oo dad uu jecel yahay ah. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkan Ilaahay wuxuu u dooray diintan rumayn oo qur-aanka rumayn oo baran oo ku dhaqmi oo sunnada nebiga qaadan iyo jidkiisa sal alla alay wasalam dadka Ilaahay doortay. Saasay aayaddu leedahay. Marka in Ilaahay uu diin kuu yeelaa doorasho ah iyo jacayl iyo xulasho ah, laakiin in adduunyo lagaa dharjiyaayey kuma tusaysa in Ilaahay ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Allaha marka diinta islaamka diin inooga dhigay oo ina hanuuniyey oo dariiqa ina tusay Oo Rabbi tabaaraka wa tacala nicmadaa qaaliga ina siiyey, alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ma hanuuni karneen Ilaahay hadduusa ina hanuunin lahayn. Allah baa ina toosiyey oo ina tusay oo kitaabka inoo soo dejiyey oo Nebi Maxamed inoo soo diray sal alla alay wasalam oo ina soo gaadhsiiyey oo ina waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaynan Ilaahay ina hanuunin lahayn mayna hanuunin, leannu laa xawla walaa quwata ilaa billah. Xoog teena iyo xeelad teena maynaan ku hanuunin, kumanayna hanuunin. Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala hidaayada iyo iimaanka iyo islaamnimada wixii inaga dhiman inuu inoo dhammaystiro. Rabbina tabaaraka wa tacaala inuu inugu sugo, inuguna dilaan weydiisanaynaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala khaatimada inoo hagaajiyo. Nicmada qaaliga haddii Ilaahay ina siiyey, maxaa laynooga baahan yahay? Ilaa nicmo walba thamankeeday leedahay. Wax kastoo Ilaahay ku siiyey waxay leedahay tilaabo loo baahan yahay inaad kaga jawaabto, qaab loo baahan yahay inaad ku qaabisho. Maxaa lagaga baahan yahay haddii Ilaahay kuu nicmeeyey tabaaraka wa tacaala? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad shukrido ood nicmadan Ilaahay ku siiyey qiimaheeda garato. Kadibna nicmadaa Ilaahay ku siiyey qaaliga ah markaad garato qiimaheeda iyo macnaha ay ku fadhido, inaad markaa ku dadaasho, inaad ilaashato, inaad Rabbigii ku siiyey tabaaraka wa tacaala ku aqoonsato, inaad uga mahad celiso qalbiga iyo carabkaba. Nicmadaas haddii aadna ka mahad celin weydo ood ka shukrin weydo ood qiimaheeda garan weydo, bimacnaaha ma istaahishid wey. Marka waa lagaa cashanaya, waa lagaa qaadanaya. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum, haddaad shukridaan waa idin kordhinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddaad kufridaan oo nicmada aan idin siiye garan weydaan oo ku jisaartaan, markaasi Alla wuxuu leeyahay cadaabkaygu markaa waa daran yahay. Bimacnaa wax weeye nicmadii waa lagugu cadaabi markaa. Cadaabkuna laazima inuu aakhare keliya u dibdhacee, adduunkana waa lagugu cadaabi, waa lagugu ciqaabi, aakharana waa lagugu cadaabi. Xoolii baa lagugu cadaabi, carruurtaadii baa lagugu cadaabi, kursigii baa lagugu cadaabi, caafimaadkii baa lagugu dhibi. Yani waxa weye nicmadii lafteedii baa niqma isu bedeliyo lagugu rafaadini. Waa ka Ilahay fii suurati Tawba ku yidhi tabaaraka wa tacaala: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Alla wuxuu doonayaa inuu xoolahoodii carruurtooda ku cadaabo, kadibna naftu inay ka baxdo adduunkaa lagu cadaabaya, kadibna naftu inay ka baxdo iyagoo gaalaa oo cadaabkii aakhara markaasaa ay ku aadaan. Marka waxaa la doonayaa in nicmadaa Ilaahay aan ka shukrino. Haddii aan shukrino Ilaahay waa inoo siyaadinaya. Siyaado keliya maaha adduunyada maahee, abaalgud weynna waa ina siinaya. Kadalika najzi man shakar. Allah tabaaraka wa tacaala markuu qowmkii baabi'iyey oo la halaagay, Alla wuxuu yidhi ciddii shukriday baan badbaadiyey. Aafaadka iyo waxa dhacaya Ilaahay wuxuu ka badbaadinaya dadka shukriyey. Aakharana waxa ugu muhiimsan oo lagu badbaado waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala shukrigiisa. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kana allahu shaakiran caliima. Allah muxuu ku falayaa cadaabkiina haddaad rumaysaan, haddaad shukridaan ood rumaysaan? Waxba ku fali maayo, waay idin cadaabi maayo, leanna wax laydinku cadaabo ma jiro. Haddaad Ilaahayna rumayso, nicamku ku siiyeyna ka shukrido, sabab lagugu cadaabo meesha ma jirto waay. Maxaa marka cadaabkaaga lagu falayaa? Waay Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka waa ku badbaadinaya adduun iyo aakhiro. Nicmadaa Ilaahay markayna siiyo walaalayaal waa inaan garanno nicmadaa diinta iyo islaamnimadu. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala si aad ku garataan qiimaheeda, Alla wuxuu ka qadiyey tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo Ilaahay uu diintan usoo dhiibay kuwo xigtadiisa ah oo haddana la joogay Oo arkahaya mucjizaadkii aayaadka arkahaya ayaa Ilaahay ka qadiyay tabaaraka wa tacaala. Kuwii Nebi Maxamed adeeradii ahaa ee barbaariyey ee difaacayey ayaa Ilaahay ka qadiyay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay u diiday tabaaraka wa tacaala lixikmatin wa cadlin minhu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ma siinin. Innaga oo taqriiban Nebi Maxamed markii Ilaahay soo saaray iyo xilligan aan adduunyada joogno ay u dhaxayso kun iyo yacni dhowr boqoloo sano, ayaa Ilaahay nicmadii uu kuwa u diiday Nebi Maxamed la joogay qaraabadiisa ahayd, nicmadii uu ka qadiyay buu innagayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Waa wax qaali ah, waa wax qiimo weyn ku fadhiya haddaan garanayno. Aadam intuu dhalay, iska daa jinka, Aadam intuu dhalay oo isku aabbiyo isku hooyo aynu nahay oo isku asal ka soo jeedno, nicmadaa Ilaahay wuxuu ka siiyey tabaaraka wa tacaala kunkiiba hal buu ka siiyey. Ma aha boqolkiiba hal, maaha, kunkiiba hal ayuu nicmada iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay ka siiyey. Xadiidka nabigeenna tilmaamaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Aadam maalinta qiyaamada marka lagu yidhahdo calayhi salaam, ibcath bactha annaar, Aadamow carruurtaada intii naarta loogu talagalay soo saar. Markaasuu leeyahy, Rabbiyow inteen soo saara? Markaasaa Allah wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, kunkiiba naarta waxaad u soo saartaa oo gelaya 999. Yaa badbaaday? Kunkiiba hal baa badbaaday oo naar iyo cadho Ilaahay ka badbaadiya cadaabkiisa. Soo qaali ma aha, soo qiimo weyn kuma fadhido kunkii halka badbaadaya Ilahay inuu kugu daro tabaaraka wa tacala, Ilahay inugu dare. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal, nicmadaa Ilaahay inaan siinaan qadarino, qiimaheeda aan garanno, deeqdaa Ilaahay tabaaraka wa tacala hibo waay. Nicmadaa Ilaahay hadduu ku siiyey, shukri. Shukriga waxaa laga wadaa oo macnuhu yahay qalbigaaga ha ku weynaato nicmadaasi. Wax ka qaalisan ma haysatid, ilmahaaga ka qaalisan, oo gurigaaga ka qaalisan, oo xoolahaaga ka qaalisan, oo kursigaaga ka qiimo badan, oo jaahaaga adduunyo ka qiimo badan, oo xataa naftaadiiyo lafahaaga ka qiimo badan. Wax ka qiimo badan Ilahay kuma siinin tabaaraka wa tacaala. Maadaama ay qiimaha kuugu fadhido, qalbigaaga marka ha ku weynaato nicmadaasi, qalbigaagu ha arko mushaahadatu annicma. Nicmadaasi waa in qalbigaagu daalacdo, waa inaad aragto. Markii qalbigaaga ay ku weynaato, maxaa imaanaya markaa kadib? Markaa kadib waa inaad u aqoonsato nicmadan ciddii ku siisay. Yuu yahay? Allah tabaaraka wa tacala. Yaa kale? Allah baa kuugu deeqay. Allihii kuugu deeqay inaad marka ku yani wax weeyaan aad xusto oo qalbigaagu xusuusto oo aad qalbigaaga uga mahad celiso oo aada weynayso oo aada jeclaato oo aada qadariso. Waxoogaa yar oo adduunyaa ciddii ina siisay, waxoogaa yar oo adduunyaa ciddii ku siisay baadan ka daba hadhayn oo qalbigaagu iska raaci ood iska jeclaani. Maalin adoo gaajaysan buu gaajo kaa saaray, waxoogaa shilimaa buu ku siiyey, meel munaasabad mucayanuu ku karaameeyey, waad ka daba dhici, soo maa? Wax yar buu kuu galay. Allaha tabaaraka wa tacaala abuurkeenna iyo jiritaankeenna iyo nicmada hadda aan ka sheekaynay qaaliga ah gacanta inagu haya, inoogu wada deeqay, miyaysan mudnayn inaan weynaynoon qadarinoon jeclaanno tabaaraka wa tacaala? Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Kuwan sanamyada iyo caabuda waxaan Ilaahay ahayn, jacaylka ay jecel yihiin sanamyadoodii waxaan ay caabudayaan waxaa ka weyn oo ka adag oo ka qiimo badan jacaylkay mu'miniintu Rabbigood u hayaan tabaaraka wa tacaala. Jacaylkana waxaa keenaya markaad nicamka Ilaahay aragto, markaad nicamka Ilaahay kuu muuqdaan tabaaraka wa tacaala, oo ay ugu qaalisan tahay nicmadan iimaanka iyo islaamnimada, ood qirto, Ilaahay u qirto tabaaraka wa tacaala. Waa kii nabigeenu sal lla alay waslm markuu ina barayay sayid listikfaar, Yani Ilaahay dembi dhaaf weydiisi la weydiisto ta ugu qiimo badan markuu nabigu ina weydiinayo waxaa ka mid ahaa oo ku dhex jiray abuu'u laka binicmatika calaya, alla waxaan qirayaa oon kuu qirsanahay nicmada aada korkayga igu nicmaysay. Qalbiga waa ka qirayaa, carabkana waa ka shukrinaya. Marka intaa wixii ka dambeeya ood Rabbiga tabaaraka wa tacaala nicmadiina qiimaysay, cidda ku siisayna aada qadarisood ku jeclaatay, carabkaagu markaa kadib ha xuso alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan buu nabi sal alla alay wasalam. In carabkaagu ku dhawaaqo shukriga Ilaahay iyo mahadcelintiisa iyo ammaantiisa waxay buuxisaa samadiiyo dhulka dhexday buuxisaa, miisaankay buuxisaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Xataa xaalad aadan jeclaysanin hadday ku qabato xataa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Limaada? Lianna xaaladaha laga yaabo innaga inaan dhibsanayno, Ilaahay marar fara badan wuxuu ka ratibaa oo ka dhaliyaa wax aan mahadinoo wanaagsan baa ka dhasha. Haddii aad masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka kugu dhacaya ku shukrido, iyada laftooda xasanaad isu beddelaya. Meel aadan filaynin oodan ka filaynin in wax lagaa siinaya, Ilahay wax kaa siinaya. Qodobka xigaayo wuxuu yahay nicmadan Ilaahayna siiyey oo diintii islaamnimada ah, shukrigeeda waxaa ka mid a inaad u jeedsato oo danayso. Maxaa laga wadaa inaad danayso? Waxaa laga wadaa diintan Ilaahay kuu soo dejiyey wakhti geli, juhdi iyo dadaal geli, u jeedso, baro, barashadeeda u jeedso, fahamkeeda u jeedso, qur-aankii baro, carabka ku sax, qur-aan saxsan akhri, kadib fahan, haddaad xifdin karto xifdi qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad waqti geliso iyo sunnadii nebiga iyo dariiqii rasuulkeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii Ilaahay kitaab diintuu kuu soo dejiyey aad ka jeedsato oo aadan danaynin, oodan juhdi iyo waqti gelinin, oodan u jeedsanin, haddana Ilaahay nicmadii ku siiyey waa kufrin aada nicmada ku kufriday waayo. Nicmada haddaad ku kufridana marka maxaa yaala? Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka waxaad istaahishahay ood mudan tahay in lagu cadaabo adduun iyo aakhiraba. Sidaas daraaddeed tilaabada ugu horreysa shukrigu waa inaan Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacala barashadeeda ku dadaalo. Waana waajibka ugu horreeya ruuxa muslimka ku waajibaya, rag iyo dumarba. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Diintaa barashadeeda in la raadiyo ruux kastoo muslimay waajib ku tahay. Bal wax walbaa Ilaahay ka hormariyey, wax kasta, hadal, ficil, wax kastoon samaynayno waxaa ka horeeya bal horta fahan oo baro. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka inoogu sheegay suuratu Muxamed, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastaqfir lidanbik. Laa ilaaha ila Allah baro, laa ilaaha ila allahu baro. Waa kelimatu tawxiid. Maxay ka hadlaysaa? Maxay diidaysaa? Maxay ogoshahay? Maxay jidaynaysaa? Maxay kaa rabtaa? Muxuu macnaheedu yahay? Maxaa shuruud u ah? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam, cilmi, aqoon, fahan, barasho. Barashada diinteenna waa inaynu wax walba ka hormarin. Haddii Ilaahay khayr kula rabo, diinta barashadeeduu ku waafajiyaa. Haddaan Ilaahay khayr kula rabin, barashada diintaa lagu garab mariyaa. Masaladaas si fiican u fahma. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin buu nabi uri sal ly slam xadiidka saxiixayn. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Mafhuumku waxa weeye ruuxaan Ilaahay khayr la rabin diinta fahamkeedaa la garab mariyaa. Markaasaa cimrigiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa wuxuu ku dhammaystaa wax aan diinta fahamkeeda ahayn. Ama wuu dadaalayaa, wuu cibaadaysanayaa, laakiin fiqhi iyo faham la-aan, ama cibaadadii iyo cilmigiiba waa la garab mariyey.
Labadubana wax weeye, waa laba arrimoodoo laba jidoo halisa waay. Marka diinta aan u jeesanno, aan baranno, carruurteenna aan barno, ilmaheenna aan barno. Iskuullada iyo jaamacadaha maadiga ah waa waxuun iska adduunyo lagu raadsanayo oo iska xalaal ah haddaan khalad kaleeta gelin. Laakiin nafcigeedu wuxuu ku egyahay, haddiiba nafci laga helo, wuxuu ku egyahay inta aad adduunyada korkeeda joogto. Saynisna aakhara kuu raaci maayo, ya biology hoos kugu raaci maayo, chemistry ku raaci maayo, xisaabi ku raaci mayso, qabri kula geli mayso, aakhara kula tegi mayso, Ilaahay hortiisa kuu doodi mayso, lagu weydiin maayo haddaadan baranin maxaad u baran weyday, marnaba la soo qaadi maayo, laanna hawshii lagu diray laasimkeed maaha. Allaahuma si guud ummadda uun dad uun baahideeda uun daboolo in laga helo mooye, ruux kasta waajibkuma aha. Laakiin waxaa lagu weydiinayaa oon shaki ku jirin, ya kitaabkii aan kuu soo dejiyey maxaad ka baratay? Ya wa can cilmihi fiima camil. Cilmiga aada baratayna maxaad baratayna waa lagu weydiin, maxaad kaga dhaqantayna waa lagu weydiin. Arrinkaas marka waa arrin u baahan walaalayaal inaan ku dadaallo, diinta barashadeeda aan ku dadaallo, nicmada Ilahay aan ka shukrino. Rag iyo dumarba markii Nebi Maxamed la soo saaray sal alla alay slam, intii rumaysay wixii ugu horreysay ku tillaabsadeen wuxuu ahaa inay diintan fahmaan, rag iyo dumar. Ilaa Qur-aanka Kariimka intaasoo meelood Allah uu kaga hadlayo inay nebiga sal alla alay wasalam su'aalo ay weydiin jireen. Yas'aluunaka wayas'aluunaka yas'aluunaka, way ku weydiinayaan saadhe, way ku weydiinayaan saa ugu jawaab. Ayagaa cilmigii raadinaya oo nebiga weydiinaya sal alla alay wasalam. Gaar ahaan dumarka, fii saxiix waxaa ku yimid dumarku inay nebiga sal alla alay wasalam ku yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, wakhtigaagii rag baa u batay, rag baa naga kaa qaatay, ee noo samee wakhti gooni ah. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u sameeyey, wuxuu yidhi guri guryaha ka mida isugu taga. Maalin gooniyuu nebigu u tegi jiray sal alla alay wasalam, su-aalahooday weydiin jireen, waxyaalaha khaaska u ah buu uga jawaabi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Ayagoo cilmi badanna ragga la qabo oo la qaadanaya bay haddana si gooniya nebiga sal alla alay wasalam ay uga raadsan jireen oo waqti uga helaan. Maanta meel walba waxaa yaalla diinta meelihii lagu baranayay, cilmigii baa meel walba dhex yaalla, dugsiyadii baa meel walba ka furan, masaajidii bay ka socotaa, miidiyaha iyo social mediahaasi bay dhex yaallaa, culumtii iyo su-aalihii iyo barashadii wax walba dhex yaallaa, wax walbaa fududaaday. Maanta 20 jir joogaaye Ilaahay uma ceeb asturin. Waxaad ku marmarsoona Ilaahay hortiisa maxay tahay? Waayihii hore ummadihii baadiyaha iyo tuulooyinka iyo dhulka aan cilmiga lahayn ku koray, laga yaabo hadday Ilaahay u hortagaan qaarkood inay rabbiyo wax waxi bara ma helin, jaahil baan ahaa, wax wax ii sheegana ma helin, in loogu cudurdaaro waa suurtagal. Laakiin innaga maxaa la inoogu cudurdaari? Ya waa dherigsannahay, waan dibirnay, waan cayiilnay, caafimaad baan haysanaa, nabad baan ku joognaa, muxuu ahay adduunya laynagu faraqay, nin walba meelay u joogtaba. Haddana maca daalika meel walba oo aad u qasado, adiga wax yar waxay u baahan tahay inaad u qasado, meel walba ood u qasadood muxuu ahay u tillaabsato, cilmigii waad ka heli, barashadii waad ka heli, qur-aankii waad ka heli. Marka maxaad Ilaahay hortiisa ku marmarsoonay marka su-aasha lagu weydiiyo ood Ilahay hortaagan tahay tabaaraka wa tacala? Ma jirto wax muxuu ahay sabab ah oo aada cuskan karta, ma jirto, cudurdaar ma lihid. Arrinkaa marka walaalayaal yaan inaga hoos bixin. Waqtigu waa kooban yahay, fursadduna way kooban tahay, cimriguna waa kooban yahay, ajashuna waa dhowdahay, aakharana waa u soconnaa, hayaan iyo safar baynu nahay, waynu soconnaa. Ruux walba waqti buu leeyahay, waqtigaagana garan mayse, yaa waqtigaa garan mayse. Saacaddan hadda aad joogtiyo sekankan aad joogto wixii ka dambeeyay waa qeyb, maxaa kugu imaan doona garan mayse. Mar hadday sidaas tahay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadaala marka, Diyaargarow ku jira, heegan ku jir. Waa inaad heegan ku jirto si lagugu yimaado adiga oo diyaarsan, khaatumo wanaagsan, kadibna adduunkan aada uga nasato. Annaasu mustariixun wa mustaraaxun minhu buu nabi sal lla alay slam, aw kama qaal. Dadku qaarna markay dhintaan bay ka nastaan adduunkan iyo walbahaarkiisa iyo dhibkiisa iyo rafaadkiisa iyo daalkiisa. Dadka qaarna markay dhintaan baa laga nastaa, iyagaa laga nastaa. Marka adduunkan waad ka nasan haddii Ilaahay khaatumo wanaagsan iyo diin iyo islaamnimo iyo taacadiisa kugu dilo. Adduunkan yacni wax weeyaan u murgi maysid, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mar hadday adduunkan dhammaan dadka mu'miniintii xaaladaha ay marayaanna cabsi ma gelayso. Qabriga ilaa isa soo saaridda, maxsharka iyo qiyaamada, ahwaashiisa, naarta jahannamo la kor marayo, cadaabkiiyo ahwaashiisa, su-aasha iyo xisaabta, waxaa aafaadka waxaa la maraya xaaladaha ayaga maya. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Argagaxa ugu weyn ee adduunka ka dhici doona ayaga ma murginaya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ma'man bay ku sugan yihiin, aamin baa, ammaan baa la siinaya. Haa, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, waxay yidhaahdeen rabbigana waa Alle, kadibna way tooseen, dariiqii Ilaahay rabay bay ku tooseen. Maxaa dhacaya marka? Maxay leeyihiin? Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Malaa'ig baa korkooda kusoo degaysa, qalbiga u dejinaysa, waxay leedahay hana baqina, hana murgina. Adduun idin soo dhaafay ood ka timaadeen ha u murgina, hana cabsanina oo annagaa garabkiina taagan. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Annagaa idin garab taagan, annagaa idin wehelinaynaa. Adduunkana annagaa garab idiin ahayn oo idin hiilin, idin ilaalinaynay biidni illaah. Maantana annagaa idin garab taagan biidni illah. Ha baqina, hana murgina. Yaa iskale? Ruuxii adduunka markuu joogay baqay, markuu dhinto baqdin male. Baqdintiisu waa mar, waa intuu adduunka joogo. Ruuxii adduunka intuu joogay isdhigtay oo aan baqinna, baqdintu waxay uga bilaabani markuu geeriyoodo. Allah tabaaraka wa tacaala addoonka laba cabsi isuguma daro, laba ammaanna isuguma daro. Laba cabsi oo adduunka hadduu ka cabsado oo rabbigii ka cabsado, cabsi aakhara looguma daro. Laba ammaanna laysugu dari maayo oo adduunka hadduu Ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa aamin ka noqdo, isdhigto, ammaanka iyo amniga aakharo loogu dari maayo. Aduu laba kala dooro marka, ama adduunka baq oo cabso oo isilaali si aakhara aada u badbaado, ama iska tamashlay oo iska baashaal oo iska faraha ka qaado, waxaad doonta samee, gadaal bay marka kaaga imaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo, dariiqa toosanna Allah inugu dilo. Diinta barashadeeda ku dadaala. Diinta markaad barataanna waxaad barateen ku dhaqma. Shukriga qaybtiisa kala wey. Diinta waxaa loo soo dejiyey in la fahmo kadibna lagu dhaqmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kitaabkan loo soo dejiyey inaad fahantaan kadibna ku dhaqantaan. Qalbigaaga iyo akhlaaqdaada iyo suluugaaga iyo caqiidadaada iyo mucaamaladaada iyo adduunkaaga kulli inaad kitaabkan raacdo Ilaahay usoo dejiyey. Kitaabkan fahma kuna dhaqma. Intaa markaad samayso kadibna inta tabarta adaa diintan u shaqee, ka shaqee, dadka khayrka ugu yeedh, xumaanta ka reeb, dadka wanaagga wada garab istaag, dhaqaalahaaga ku garab istaag, caqligaaga iyo muxuu ahay waayo aragnimadaada ku garab istaag, xooggaaga iyo awooddaada ku garab istaag, dhiiri geli. Ma ujeedaa? Diintani waxay u baahan tahay dadkeedu inay ka shaqeeyaan, Ilaahayna ay janno kaga helaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Dadka mu'miniinta ah ee ragga ah iyo dumarka mu'minaadka dad isxiga Oo isu hiiliya oo isjecel waaya. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani lmunkar. Khayrkay faafiyaan, wanaaggay dadka faraan, xumaantana way reebaan. Waa mas-uuliyaddeenna waay, mas-uuliyaddii ummaddan waay. Ummadda Nebi Maxamed mas-uuliyaddii xilka la saaray waaye inay wanaagga farto, xumaantana reebto. Marka diinta aynu adeegno oon Ilaahay diintiisa u hiilino. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Mu'miniintiiyo waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya, diinta u hiiliya. Mu'miniintaas lama kala qaadin rag iyo dumar toona, oday iyo dhalinyaro, madax iyo raciyad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinow hee, kunuu ansaar Allah, Ilaahay diintiisa kuwa u hiiliya noqda. Qalinkaaga, carabkaaga, dhaqaalahaaga, waayo aragnimadaada, kursigaaga, yacni gurigaaga, kulli diinta u hiiliya. Iyadana hawl inoo taallo waayo, waana midda Ilaahay inugu sharfay waay. Haddaan ummad Nebi Maxamed nahay sala allahu calayh waalihi wasalam, sharafteennu waxay ku jirtaa kolba mar intaan diinta Ilaahay u taagannahay. Markaan diinta uu shaqaynteeda iyo u adeegiddeeda aynu ka seexanno oon ka tagno, markaa weeye marka Rabbi tabaaraka wa tacaala waxyaalo badanoo aafaada inugu sallidayo. Cadowgeennaa laynugu sallidi, aafaad kalaa laynugu sallidi, innaga dhexdeennaa laysku keen sallidi. Waynu islaynaynaa, waan isburburinaynaa, waan isnacaynaa, gaalo shisheeyaa laynugu sii dayni. Innaga dhan waxa weeye jiritaankeenna halis galaya. Waa goorma? Waa goortaan ka tagno diinta Ilaahay dhaqankeeda iyo inaan u shaqayno. Waana tan hadda maanta ina haysato waa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, muhiimaddu waxa weeye nicmadan Ilaahay ina siiyey aynu garanno, qiimaheeda iyo qadarkeeda aan garanno, Allihii ina siiyey aan uga shukrino tabaaraka wa tacaala, aynu baranno, aynu ku dadaalno, dadaal aan gelinno, wixii aan fahanno aynu ku dhaqanno, wixii inaga maqanna aan raadinno, iyadiina aynu u shaqayno u adeegno insha Allahu tacaala. Ilaahay meel wanaagsan buu markaa ina geynaya. Aan u sabirno, adkaysigeeda aan yeelanno. Maxaa yeelay barashadu sabir bay u baahan tahay. Fahamkeedu iyo inaad fahanto juhdi iyo dadaal iyo sabir bay kaaga baahan tahay. In aad ku dhaqanto oo waajibaadkeeda gudato, xaaraanta ka fogaato, sabir bay u baahan tahay. Inaad u shaqayso, dadaal geliso oo lagu dhibo oo lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, lagu xidho, lagu dilo, iyaduna sabir bay u baahan tahay. Kulligeed sabirkaasaad iyay noqonaysaa. Waata Ilaahay inoogu sheegay suuratu alcasri, ina alinsaana waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Aadamihii khasaaruu ku wada jiraa, khasaare dhexdeed buu ku sugan yahay. Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Iimaan saxa, dhaqan iyo camal saalixa, dardaaran xaqa iyo wanaagga aad dardaaranto, sabir iyo adkaysi inaad u yeelato. Intaan ka sheekaynayna waa suuratulcasri baa koobtay. Qur-aanka waxay ka mid tahay icjaaskiisa iyo waxay ka mid tahay balaaqadiisay ka mid tahay. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, diintanna Allah inagu sugo tabaaraka wa tacaala, ilaahayna ha inagu dilo, kuwa u shaqeeya ee u adeega ee ka shaqeeyana Allah inagu daro, dadka adeegayaasha Ilaahay diintiisa u adeega Allah inaga mid dhigo. Dadkaas Ilaahay wuxuu ka jecelayahay tabaaraka wa tacaala ma jiro, kuwa naftooda u huraya ee u jihaadaya, kuwa cilmiga faafinaya, kuwa garab taagan soo maaragtay ee u hiilinaya. Umulmu'miniina Khadiija radia allahu tacaala canha, bal u fiirsada. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markii Ilaahay soo saaray, ruuxii koobaad ee garab istaagay bay ahayd. Markii ugu horreysay waxyigu u yimid oo nebigu isagoo argagaxsan uu yimid, ruuxii ugu horreeyey ee qaabilay ee qalbiga u dejiyey ee kaxeeyey ee waraqo u geeyey Khadiijay ahayd. Xataa Abubakar markaa laisma arkin, Cali warkiisa iska badaa. Khadiija umulmu'miniina maalinkaasay nebiga u garab istaagtay sal lla alay wasalam, way ku geeriyootay. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan bay u daymaysan tahay. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan sal alla alay wasalam Khadiija abaal bay ku leedahay. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalkaa ay gashay buu ku sharfay. Nabigeenna waxaa ka sugan kamaa fi saxiix, malakul Jibriil baa nebiga u yimid sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu ku yidhi: Khadiija salaan Rabbi gaadhsii, anigana igu salaan.
Waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo isagoo dhan luul ka dhisan oo aan buuq iyo qaylo iyo dhib midna lahayn. Maxaa loo soo dhiibay malakul Jibriil? Fariintaa basaa toddobada samo korkooda looga soo diray. Maxay tahay? Salaanta Rabbi waxaad gaadhsiisaa Khadiija. Intaan axaadiista nebiga maraynay sal alla alay waslam, intaan arkaynay aqoontanadu intay gaadhsiisan tahay, ruux toddobada samo korkooda salaan looga soo dhiibay oon Khadiijo ahayn nusuusta kumaana arkin. Halkaasaa Rabbi ka soo salaamay tabaaraka wa tacaala. Khadiija wuxuu ku yidhi nabigu sal alla alay waslam, Khadiijoy, malakul Jibriil baa ii yimid, salaan Rabbi buu kuu waday, isaguna waa ku salaamayey. Markaasaa waxay tidhi Khadiija umulmu'miniin radia allahu tacaala canha, iyadoo ka jawaabaysa, yaa rasuula Allah, ina allah huwa asalaam wa calayka wacalaa Jibriil assalaam. Fiqhigeediiyo fahamkeedaad ka garan meeshuu joogay. Haa, Ilaahay waa salaam, oo Ilaahay lama salaamo, aadamaa la salaamaayo, maxaa yeelay isagu waa salaam, magaciisaaba salaamaba, ina allah huwa asalaam. Adiga Nebi Maxameda ee salaanta isoo gaadhsiiy iyo Jibriil oo Alla ka soo qaadayna korkiina salaami ha ahaato. Maxay ku gaadhay heerkaa isaga? Waxay ku gaadhay garab istaaggii ay xaqa garab istaagtay, Nebi Maxamed garab istaagtay, diintan ay garab istaagtay. Ruux kasta oo wakhti kasta uu joogo oo uu diintan garab istaagana, rag iyo dumarba, sharaf buu leeyahay, Ilaahay agtiisa qiimuu ku leeyahay. Marka diintan aan u shaqayno, xilli adag baynu maraynaa oo dadkii adduunyo raaceen, oo kii dowlad haystayna dowladdiisii dhinac ula foofoo diintii uu isaga tegay, wixii looga baahnaa wax badanoo ka mid a dayacay. Kii dhaqaale haystayna dhaqaalihiisii war diinta ku bixi, oo dugsiyada sida u dhaan, oo masaajidda sida u dhaan, oo diintan tadaata muxuu ahaay mas-uuliyad baa kaa saaran, isaguna uusan dan badan ka lahayn. Kii la rabay inuu naf u bixiyo ama cilmigeeda inuu faafiyana in badan laga mashquulay. Wakhti adag baynu marka ku jirnaayo, fitan iyo aafaad ina mawjadaa ina sita. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waa baahi baa jirta aynu diinta u shaqayno, rag iyo dumarba, dabcan markaynu baranno fahanno kadib. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.